Ciidanka booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ciidan ka waday gobolkani Togdheer ayaa qabtay 456 dhalo oo khamri ah. Howlgalkan lagu soo qabtay maandooriyaha ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, waxaana uu taliyuhu ku dheeraaday siday heeganka ugu yihiin nabadgelyada iyo la dagaalanka dhammaanba maandooriyaha.
Waxaanu joognaa saldhigga dhexe ee booliiska ee gobolka Togdheer. Shalay saacaddu markay ahayd 3:20 meelahaas ayaa naloo soo sheegay information khamri oo lagu rogay meelo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgalay taliyaha saldhigga booliiska dhexe, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, iyo ciidan uu hogaaminayo. Waxay goobtii ugu tegeen 456 dhalo oo guri yaalla markaa loogu talagalay in la qaybiyo. Nasiib wanaag cidima joogin markaa, wixii watay iyo gaadiidkiiba waa suuqay galeen. Wuxuu ku xeraysan yahay stoorka saldhigga dhexe. Sidee caadada inoo ahayd amba toddobaatan ba aanu soo qabanay qaar ka mid oo Qoryaala ka soo qabanay 418. Iyagana dagaal baanu kula jirnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Ciidanka booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa gobolka Togdheer waxaa dagaal kula jirnaa khamrigaas iyo xashiishad iyo waxyaalaha diinta Islaamka ee la dagaalamaya ama nolosha qofka bini'aadmiga weligiiba ha meelaysto. Waxaananu hadda insha Allahu doonaynaa aanu gacanta ku soo qabanno wax alaala wixii watay iyo gaadiidkii saarnaaba. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer inaanu naga fakanaynin. Hadduu maalin fakado amba maalin kale amba 2 maalmood fakado, maalinta saddexaad ciidanka booliiskii gacantiisa ku jiraa, insha Allahu bismillahi kariim. Waanu la dagaalamaynaa, waanu la dagaalami doonaa, waanu dardargelinaynaa insha Allahu bismillahi kariim inaanu xadka kala dagaalanno haddii aan la idhahdo, si aanu ugu guulaysano inaanu hakinno amba aanu hoos u ridno la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga. Insha Allahu waanu wadaynaa. Waxaanan u mahad celinayaa ciidankii booliiska shalay ka howlgalay oo hogaaminaya taliyaha saldhigu iyo kuwii hore ee la dagaalamay ama gacanta ku soo dhigayba waanu u mahad celinaynaa. Anigu gaar ahaan taliya qaybad ahaan waan u mahad celinayaa. Waxaanan halkan ka xusayaa taliyaha ciidanka booliiska oo isaguna naga garab taagan hool iyo hiilba inaanu la dagaalanno ee khamriga iyo mushkiladda ee dhallinyaradu cabayso ama ay dadkeenuba caadaysteen. Waxaan farriin u dirayaa inta wanaagga jecel inay wacyigelin sameeyaan, masaajidada lagaga hadlo oo laga hadlo oo ay ka wacyigeliyaan, ka wacyigelin sameeyaan musheekhda iyo imaamada masaajidada. Horena waan ugu sheegay, insha Allahu bismillahi kariim, waxa inoo dagaal, waa inoo dagaal inaan la dagaalano waxyaalaha diinta Islaamka iyo dhaqankeena la dagaalamaya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.